Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Akhbaarta caalamka iyo maanta. Baarlin, Caasimadda Online, rabshado ayaa Isniintii ka dhacay meel ka baxsan tuulo ku taal galbeedka Jarmalka oo la doonayo in la simo si. Iran 2023, cadaadisku wuu sii kordhayaa. Sannadka 2023 ma noqon doono sannad fudud Iran. Kala fogaanshaha dadka talada haya iyo shacabka ayaa ka weyn sidii hore. Xagga siyaasadda dibadda. Berlin, caasimadda, rabshado ayaa Isniintii ka dhacay meel ka baxsan tuulo ku taal galbeedka Jarmalka oo la doonayo in la simo si loogu oggolaado ballaadhinta macdanta dhuxusha, qorshahan oo iska caabin kala kulmaya dadka u dhaqdhaqaaqa cimilada. Firfircooni ayaa ku tuuray rashka, dhalooyin iyo dhagxaan booliiska bannaanka tuulada Luetzerath ka hor inta aysan xaaladdu dejin oo askartu dib u guran, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jarmalka ee DPA. Dibadbaxayaashu waxay hore u dhigteen dhufays gubanaya, midna wuxuu gacantiisa ku dhegay jidka soo gala. Tuuladan ayaa ah in la dumiyo si loo ballaadhiyo miinada Garzweiler Lignite, inkasta oo ay mudaharaadyo ka imaanayaan khubarada deegaanka oo ka baqaya in malaayiin tan oo kale oo kulaylku xayiran yahay lagu sii daayo hawada. Dhaqdhaqaaqayaashu waxay ku noolaayeen guryo ay ka tageen dadkii hore u degganaa. Maamulka gobolka Heinsberg ayaa soo saaray amar ka mamnuucaya dadka Luetzerath iyo, haddii ay ku guuldaraystaan inay baxaan, u oggolaanaya booliiska inay nadiifiyaan tuulada laga bilaabo Janaayo 10 kadib. Saraakiishu waxay ku baaqeen in si aan rabshad lahayn loo soo afjaro dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqayaasha. Bishii Oktoobar, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo labaduba ay ku jiraan xisbiga deegaanka ee Green Party iyo shirkadda tamarta ee RWE, waxay ku heshiiyeen inay soo bandhigaan ka bixitaanka isticmaalka dhuxusha ee gobolka 8 sano ilaa 2030. Iran 2023, cadaadisku wuu sii kordhayaa. Sannadka 2023 ma noqon doono sannad fudud Iran. Kala fogaanshaha dadka talada haya iyo shacabka ayaa ka weyn sidii hore. Xagga siyaasadda dibadda, waddanku waxa uu ku dheggan yahay meel bakhti ah. Haweeney Iiraani ah oo aan xijaab ku xirnayn dumarka ayaa isku dhacay ciidamada ammaanka. Sawir laga soo bilaabo Noofambar 2022, dibadbaxayaashu waxay dab qabadsiiyeen taayiro waqooyi galbeed ee Iiraan. Caqabadda ugu weyn ee kuwa awoodda Iiraan waxay noqon doontaa geesiyaasha 2022, haweenka iyo codsiyadooda xorriyadda iyo sinaanta. Geesinimadooda iyo sida ay uga go'an tahay kacdoonka ka dhanka ah daalimiinta, waxaa majalada Maraykanka ee Time ay u magacowday geesiyada sannadka 2022. Inkasta oo ay jiraan aargoosi ballaaran iyo cadaadis naxariis darro ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, kumanaan haween ah oo Iran ayaa diiday in ay xirtaan xijaab meel fagaare ah, taas oo su'aal la geliyey dhammaan nidaamka siyaasadeed. Geeridii naxdinta lahayd ee haweeney Kurdish Sunni ah oo 22 jir ah oo lagu magacaabo Jina Mahsa Amini oo booliisku gacanta ku hayso ayaa soo abaabushay kacdoonkeeda ka dhanka ah bahdilaadda iyo tacadiyada maalinlaha ah. Waxay dumarkani ka samaynayaan Iran waa kacaan, ugu yaraan waa kacaan dhaqameed, ayuu yidhi khabiir cilmiga bulshada Iran Azadeh Kian u sheegay DW. Kian waa agaasimaha xarunta daraasaadka jinsiga iyo dumarka ee Jaamacadda Baris, waxayna muddo dheer cilmi baaris ku ahayd dhaqdhaqaaqa haweenka ee Iiraan. Waxaan arkaynaa markii ugu horraysay in tiro badan oo haween ah ay cabsidii ka baxday oo ay isugu soo baxeen fagaarayaal, ugu yaraan magaalooyinka waaweyn, iyagoo aan xirnayn xijaabka qasabka ah. Tani waxay meesha ka saaraysaa sumcadda haweenka ee bulshada dhexdeeda, waxayna dhiirigelinaysaa haweenka qaado tillaabooyin dheeri ah iyo si la mid ah si aad u dalbato xuquuqda. Iiraan, haweenka aan xijaabka lahayn ee Tehran. Haweenka geesiyaasha ah ee ku sugan magaalada Tehran ee aan xijaabka lahayn ayaa marba marka ka dambaysa sii badanaya. Dalka Iiraan, xidhashada xijaabku waxay ahayd mid ku khasabtay gabdhaha iyo haweenka tan iyo 1979kii kacaankii Islaamiga ahaa. Sawirka dumarka ee fagaarayaasha ayaa door muhiim ah ka ciyaara fikradda dowladeed, haweeneyda aan xirnayn xijaabka oo keliya, laakiin sidoo kale isdhiibta oo isdhiibta. Warbixinta hadda ay soo saartay Hay'adda Dhaqaalaha Adduunka, WEF, Ayaa muujinaysa sida ba'an ee haweenka ay ugu liitaan Iiraan sababo la xiriira jinsigooda. Marka la eego warbixinta farqiga jinsiga 2022, waddanku wuxuu ku jiraa 143aad marka la barbardhigo 146. Taasna waa iyada oo ay jirto xaqiiqda ah in tobanaan sano oo haween ah ay wax ka baranayeen jaamacadaha Iiraan marka loo eego ragga. Sida laga soo xigtay tirooyinka rasmiga ah, 60% ardayda Iiraan waxay ahaayeen dumar tan iyo 2006. Si kastaba ha ahaatee, qaybtooda suuqa shaqada waa 15%. Caqligooda aan karti lahayn waxay ku tiirsan yihiin dulmiga. Xildhibaan Hossein Jalali oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa 5-tii December sheegay in xijaabka uu yahay calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Hossein Jalali oo ah xubin ka tirsan guddiga dhaqanka ee baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogayo haweenka aan xirnayn xijaabka saxda ah, oo ay ku jirto in la xayiro xisaabaadka bangiyada. Jalaali waxa uu ka mid yahay culimadiinka aan isdabamarin ee aan ka fikirin hadalka diblomaasiyadda, si cadna u sheega qorshayaasha dowladda. Inkasta oo ay dalka oo dhan ka dhaceen mudaharaadyo, in ka badan 400 oo mudaharaadayaal ah ayaa la dilay, ku dhowaad 1800 oo mudaharaadayaal ahna waa la xidhay. Hogaamiyaasha Iiraan si dhib yar uguma fikiraan isbeddello dhab ah. Awoodda dowladeed waxay ku tiirsan tahay qallafsanaan, waxayna isku daydaa inay cabsi geliso qof kasta oo kale, iyadoo markii ugu horraysay la fuliyey oo lagu dhawaaqay xukun dil ah oo lagu sameeyey bannaanbaxayaasha la xiray. Dadku ma fahmaan sida qoto dheer ee ay dadku ugu qanacsan yihiin nidaamka siyaasadeed, ayuu yidhi saynisyahanka siyaasadeed ee Iiraan Sadegh Zibakalam. Zibakalam, oo aan loo oggolayn inuu wax ka dhigo jaamacad kasta oo dalka ku taal tan iyo bishii Oktoobar, sababtoo ah dabeecaddiisa dhaleecaynta ah, ayaa u sheegay DW: "Wakhtigan xaadirka ah, hadafka keliya ee hogaamiyaasha dowlad goboleedka waa in lagu dhammeeyo mudaaharaadyada iyada oo loo marayo cadaadis." Bilihii lasoo dhaafay waxaa la akhriyi karaa in aysan haysan wax soo jeedin ah oo xal ah, mid siyaasadeed ama dhibaatooyinka bulshada midna. Mowjadda mudaaharaadyadu waxay soo noqon karaan wakhti kasta. Shirin Neshat, inta u dhexaysa riyooyinka. Sannadkii 2022, Iiraan waxaa ka dhacay mudaharaadyadii ugu cuslaa uguna dheeraa tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah 1979. Dibadbaxayaashu ma ahayn kuwo abaabulan oo tiradooduna aanay weli gaadhin meel halis ah. Laakiin waxay ka kala yimaadeen dhammaan qaybaha nolosha oo ay ku jiraan qowmiyadaha iyo diinta laga tirada badan yahay. Iiraan waa waddan qowmiyad badan leh oo leh luuqado iyo kooxo qowmiyad badan oo xidhiidh la leh. Xorriyad la'aanta siyaasadeed ka sokow, waxay dhammaantood la ildaran yihiin dhibaatooyinka dhaqaale ee joogtada ah, sicir bararka ka cararaya, biyo la'aanta sii kordhaysa iyo dhibaatooyinka deegaanka ee sii kordhaya. Nidaamka siyaasiga ah oo ku tiirsan daacadnimada fikirka halkii uu ka ahaan lahaa aqoon iyo waayo aragnimo marka la qorayo mas'uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa ayaan jawaab u lahayn dhibaatooyinka nolosha. Waxay sii adkaynaysaa ku dhowaad 84 milyan oo qof oo deggan sannad kasta. Waxa aad ka ogaan kartaa waxa ay ku hayaan hees noqotay heesta hal habeen ee mudaharaadka Iiraan, Baraye, oo macnaheedu yahay for. Heesta waxaa soo saaray laxanka Dadayar iyo heesta Shervin Hajipour bishii Sebtembar 2022. Qoraalku wuxuu ka kooban yahay tweets oo ay dadku ku sharxayaan waxa ay waddooyinka ugu soo baxayaan. Walaashay, walaashaa iyo walaashayo. Waayo, beddelka maskaxahaas daxalaysan neeftaas u hilowga nolosha caadiga ah, ayay tidhi heesta mudaaharaadka. Siyaasadda dibadda, cadaadiska gobolka iyo caalamka. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, dowladda Iiraan waxay ku dheggan tahay meel xun. Ma aha oo keliya sababtoo ah wada xaajoodka dib u cusboonaysiinta heshiiska nukliyeerka ee Vienna ayaa ahaa mid hakad galay muddo bilo ah. Qorshayaasha kordhinta iskaashiga dhaqaale ee Shiinaha ayaan sidoo kale shaqaynayn. Labada dal ayaa saxiixay heshiis iskaashi oo dhan 25 sano ah sannadka 2021. Ma jiro hal mid oo ka mid ah ku dhowaad 100 mashruuc oo wadajir ah oo Iran laga fulinayo Sida dhisidda kaabayaasha ama dejinta aagaga ganacsiga xorta ah, oo sameeyey wax horumar ah. Maalgashadayaasha Shiinaha ayaa dib u dhigaya, waxay ka baqayaan cawaaqib xumada ka dhalan karta cunaqabataynta Maraykanka haddii ay ganacsi ka sameeyaan Iiraan. Xataa aad uga xanuun badan Iiraan, Shiinuhu waxa uu sharad ku galay Sacuudiga, oo ah dalka Iiraan ay xafiiltamaan ee gacanka Faaris. Wadaadada Shiicada ah ee Iiraan iyo qoyska boqortooyada Sacuudiga ee Sunniga ah, labaduba waxay isku haystaan inay yihiin quwadaha diinta ee hormuudka ka ah dunida Islaamka, waxayna dagaallo wakiilnimo ka wadaan waddamada gobolka. Intii lagu guda jiray booqashadii gobolka ee ra'iisul wasaaraha Shiinaha Xi Jinping ee Sacuudi Carabiya bishii Diseembar, labada waddan keliya kuma heshiin inay ballaariyaan iskaashigooda dhinacyada sida tiknoolajiyada iyo amniga. Riyadh iyo Beijing waxay sidoo kale rabaan inay isku dubaridaan siyaasadahooda ku wajahan Iiraan. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen ayay ugu baaqeen Tehran in ay xoojiso iskaashiga ay la leedahay hay-adda caalamiga ah ee quwadda nukliyeerka si loo xaqiijiyo dabeecadda nabadeed ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo in la ixtiraamo mabaadida deris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dalalka kale. Tehran waxa ay ballaarisay xiriirka ay la leedahay Shiinaha 1 eberkii sano ee lasoo dhaafay, waxayna u aragtaa Shiinaha iyo Ruushka inay yihiin xulafada ugu muhiimsan ee ka soo horjeeda reer galbeedka. Iskaashiga dhaqaale ee waddamada Carabta ee gacanka Faaris ayaa door muhiim ah u ah Shiinaha. Kiisku wuxuu muujinayaa sida Shiinuhu yahay danaha oo ay arkaan xidhiidhka uu la leeyahay Iiraan. Cameron Martin, oo ah bare ku takhasusay xiriirka caalamiga ah ee jaamacadda Sussex ee England, ayaa u sheegay DW. Bishii Oktoobar, Shiinuhu waxa uu Qatar la saxeexday heshiis lagu sugayo gaaska dabiiciga ah ee muddada dheer, LNG, iyo in Qatar laga taageero wax soo saarka gaaska. Qatar iyo Iiraan waxay wadaagaan gaaska dabiiciga ah ee gacanka Faaris, taas oo ka dhigan 18% kaydka gaaska dabiiciga ah ee caalamiga ah. Si kastaba ha ahaatee, cunaqabataynta Maraykanka iyo kaabayaasha liita awgeed, Iiraan kama soo saari karto, kamana iibin karto reer galbeedka. Kordhinta iskaashiga Ruushka, dhanka kale, wax faa'iido dhaqaale ah uma keeno Iiraan. Tan iyo markii Ruushku uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in hub laga soo daabulay dalka Iiraan oo la geeyey Ruushka. Marka laga soo tago gantaalada ballistikka, waxaa la sheegay in Ruushka uu ka helay Iiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kaabayaasha tamarta ee Ukraine ayaa dhowaan la weeraray oo si xun loogu dhaawacay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee noocaan ah. Hubka la keenay ayaa jebiyey go'aamadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iyada oo ay xaq u leedahay diidmada qayaxan, Ruushku waxa uu Golaha Ammaanka ka hor istaagi karaa in uu go'aan ka gaaro cunaqabataynta ka dhanka ah Iiraan. Ruushka ayaa aad u danaynaya iskaashiga dhaqaale ee Iiraan. Dhab ahaantii, Ruushku wuxuu bixiyaa saliid iyo gaas qiimo dhimis ah waddamada sida Shiinaha, Hindiya iyo Turkiga, macaamiisha dhaqameed ee Iiraan.